Garab istaagtay walaalaha Dhulbahante, sida aad fariin kasta oo halkaas generaal ka soo diray aad jawaabteeda idhinac dhigtay. Ilaahay geeridaada ima maqashiyo. Islaam Bashiirow, Ilaahay geeridaada Ilahay waxaan kaaga baryaya cimri dheer. Islaan bal anna iisoo ducee, sunasuurka habaarkooda ugu badan yahay. Ducaan kaa dalbanaya. Waa kugu maallay oo kugu maallay oo kugu maallay. Allah ku karaamayaan ku leena. Sanadka meeshaad nooga soo baxday, sida aad hiil harta ooga qayb qaadatay, sida aad haddii Alla kuu rooya isugu agaasintay, sida aadan waxba u reeban, waxba aadan u reeban, oo wax allaala wixii looga baahday Laascaano aad tidhi waa kan hala dareeriyo. Sidoo kale waxaan halkan oga mahad celinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay inaan Cumar Maxamuud waxba la harin, inay taangiyadaas halkaas soo wada dhigaan oo caawa lix taangi ay soo raraan, oo ka mid yahay Saacad Bidaar. Adeer, Allah ku xifdiyaan leeya, geeridaada lama maqashiyo. Dhaga Weyne, taankiyo baan ku leeyahay, adeer gacaliga, geeridaada lama maqashiyo. Duwane oo asna saaxiibkay ahay oo isna hawshaas wax badan kaga jiray oo haddii Alla kuu roo yahay kaalin lixaad la ka qaatay, taankiyo baan idin leeyahay. War waa iga fujiseen. Taangi taangi loo waayey waa habaar. Taangiyada Harti halkaa iyo Mudug baa lagu ogaa. Mid baan leeyahay Isaaqoo, mid baan idin leeyahay, qodobkaa kusii fogaan mayo, mahad celin buu qodobkaasi ahaa. Mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay waxaa weye taangi lixdaa taangiyo soo baxay ee lasoo raray ee subaxii fulinta dagaalka imaan doonaahay, lixda shuutar oo saaranba waa SSDF wey. Dhegeysta, lixda shuutar ee saaranba waa SSDF wey. Magacyo meelaha TikTok oo ka maqasheen, dhaawac karsada iyo meyd uleeyay, haddii Alla ku rooyahay shaydaan wasa iyo raggii magacyadaa lahaabaa saaran, waa SSDF. Muuse, midaan kuu sheegaya, SNM hadday wax ahaan jirtay ama dad dagaalamo ahayd, subaxa Isniinta ah ama subaxa beriya ama subaxa adigu time soo qabso, taangiyada aad haysato, afarta taangiya, lix ilaa laba taale, sideed soo maaha, afar waa dhigaynaa, afar xaashaa wujuud walaa laba laba lagu aad, laba inaan afar lagu aadinayn waa dhigaynaa. Afar waxaan ka dhigaynaa, halkaasaan saajinaynaa. Afarta soo bixi doonta iyo afarta taangiyo aad haysatid banaan iskugu saar, hala isballansado. Waxaa taangiyadaa saaran SSDF. War kuwaaga hadhow hana dhihin caruur yar yara oo hadda lasoo tababaray ayaa saarnayd, waa u dhici waayey, qoriga xoogaa hoosta caag ka noqday. Taangiyada iyo taangiyada tusa, taangiyada taangiyada tusa, oo weliba SNM raggii ahaa soo saar. Hadday kuraa saaran yihin, hadday Kaahin baa dagaalama, SNM buu ahaa, bahalkii buu ahaa, ciiddaan rogi jirnay, Maxamed Siyaad Barraan cayrin, waxaa la iskaga soo gudubiyey. Taangiyada aad haysataan, ilma adeeryaal, waa idin digayaaye, taangiyada waxaa soo saadhaan taangiyada wiilashii SNM idii ahaa ee aad tidhahaan dhul bay xoreeyeen. Taangiyada soo saarta. Haddaa idin sheegay anigu. Wuxuu yidhi ninkuu dilay kuma dilin kol hore abwaa yidhi anna kii xigaana. Taangiyada halkaa maraya ragga saarane waa SSDF, waa mayd uleeye, waa shaydaan wase, waa haddii Alla ku rooyahay naardaac, waa haddii Alla kuu rooyahay waa dhaawac karsaday, waa rag aan soo laaban oo la yaqaan. Halka xabo waa lagu rish bartaa daasada caana boonaha iyo maarata xabadda sagaaladaa iyo bay kaga soo qaadaan baan ku yidhi. Raggaa ragga waayba. Marka intaasaan Muusan leeyahay. Hadda warre warre iyo habargus ku jiraa waxay ku hashaa waa howrow. Taangiga waa naga ciladaysnaa iyo siliskaa noo baxay iyo wiil yar baa saarnaa iyo almidaano waasac. Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Soomaalidii kale baana daawanaysaa maalintaas. Daroomo waaweyn baa la diyaariyey stadiumka, albitrayaal baa jooga, daroomadaa kicinaya oo taangiyada keliya daawanaya, taangiyada keliya la daawanaya maalintaas. Waa ka baxay qodobkaa, waan u degay Isaaq. Isaaq maalintaas adkeeya, timekana time fiican la ballamiya, baasha El Clasico ka dhig, El Clasico time fiican la ballamiyo oo banaanka la isku arko, rag waxa is waraysto, taangiyaha la isku waraysto. Intaasaan leeyahay. Jamaahiirta waxaan leeyahay, Muuse hadduu awal taangiyada kusoo riixi jiray markaa jabisaanba, hadduu taangi soo istaari jiray, caawa waa haystaan. Saraakiisha furinta fadhida midaan leeyahay, saraakiisha fariinteeda gaarsiiyey, saraakiisha furinta fadhida, taangi baa xag ka soo galay, taangi baa haddii Alla ku rooyahay na soo bushkaareeyey, taangi baa haddii Alla ku rooyahay ciidankii haddii Alla ku rooyahay dib usoo qaaday. Caawa taangiyaasha ma joogaan. Halkaa ma ka ubateeyey tolka inta ubateeyey taangiyaasha Mudug joogay ma soo raray? Af ma kusoo raray? Tolkay may garab istaageen? Ma keeneen taangiyaasha? Birihay dhihina daroon baa loo baahan yahay, birihay oranina daroon haddii Alla ku rooyay wax duqaysa iyo miig baa loo baahan yahay oranina. Taangiyaasha la keenyay, taangiyaasha, taangiyaasha cunsiye, taangiyaasha, taangiyaasha cunsiye. Intaasaan idin leeyahay idinkana. Waxay ku rafataba ha weydo. Lix taangi caawa furinta ma la soo dhigay? Laba horena ma yaalan, janacsiyaa leeyahay, sideed ma yihiin, afar taangi mid ka horreeya. Taangiyaasha, taangiyaasha cunsiye. Intaasaan leeyahay, xaggaan dhigay gooja caddaba warkeedu ha iga haro. Halkaasaan qodobka kaga gudba.
Qodobka labaad aan dul istaagay waa qodobka xasaasiga. Suldaan Hooley, Hooley magacii waa bedeshay. Suldaankii magacii waa bedeshay, suldaan buu la baxay. Fir iyo sinji suldaan muu leeyay? Fir iyo sinji suldaan muu leeyay? Horta magaca uu sheeganayo, laa xawla walaa quwata illa billah. Magacii waa bedeshay, Hoogay buu la baxay. Odagiyo calaacalaya, Hargeysaan ku caqday, haddii ala koray waxba ima taagin, 3000 baan la soo galay, Hormuud isisay. Hormuud dagaalkay qayb ka tag, Hormuud dagaalkay qayb ka tag. Ayadaaba odaga soo jiscintay oo xagga usoo didhay. 3000 baan layn oo Hormuud iisoo didhay. 3000-dii Isaaqiba ay shaxaadayo 10 10 iyo 20 20. War maxay kuu wuxuu day inuu dahay inuu ehelo caysh yahay, bidde inuu yahay nin sheegaya bidde. Gun kale u tegey, gunta waa islaantaaye, xataa ma dareemin. Nimanku waa kaceen, niman la yidhaha Harti baa helay. Haddii ala kuray caalamkii waa laga soo xiray, caalamkii iyo gaaladii waa laga soo odafeeyey. Dekadii Berbera waa xidhantay. Hooley waa garan waaye xataa. War dekada aad daraad booqatay ee aaray dekadii Barbaray, dekadii Barba aad lahayd, war waxba ma yaalaan, waa garan waaye. Dekadii waa kacday, xataa waa tuseenay. War dekadii waa tanaa bay dheheen, waa faaruq, garaacd baa dekadii cuntay, me waxba uma yaalaan. Nimanku waa abaarsadeen, hoogooda baa bay qaadayaan, ayagaa xabkaysanaya hasaku danteeda. Haddee Soomaalida wax ku amaadaa sadana midgaan sodono oo mamaaya Holey, mamahada gaarsii, mamahada gaarsii. Soomaalida wax ku amaadaa sodono midgaan waa intuu afka kariinka ku leeyahay, kariinka intuu ku leeyahay, intuu afka u qoyan yahay buu ninka midgaankaahi buu haddii sadana loo dhiibo sadana hayn karaa. Mar haddii afku qalalo ma hayn karo, xaarkiisu cunaya, xaarkiisa buu gacan darsanaya. Hooley waa kii 3000-dii intay jeebka ugu jidhay oo Hurmud soo siisay, fargax fargax fargax, Samaroon Saaciid seetihiin seetihiin, Samaroon Saaciid, xag xargaf xargaf, Barbaray Barbaray, ha dekadeeniyay seetihi. Isaaq u yimaado, $10 baan siiyaayo, $10. War ayagu midda kale meydkay wasaa, nin martiyoo la saxaadayo Isaaq baa alla laa ilaaha, waa gun gun martiday. Bal waa ka codkiisii, codkiisa ila daawado.
Insha Allahu tacaala, niyo hawshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baaya. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Mugsow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, tobankaas ku afar mid 20 ku afar ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneyda Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo. Suldaanka dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan rabta akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hala hadlo, waa meeshaan ku dhabar jibiyey waay.
Waa gun gun martiday wey. Meeshaan idinka leeyahay sadana midgaanna waa inta afku qoyan yahayna. Waxa weeye 3000-da markay dhammaatay waa ka afka furtay. Hawiyihii uu gruubka ugu diray, waa iga soo gaara, war iga soo gaara, hoogadoo ba'ayay suldaan Hooyo kala baxayna ma aysan qarine. Dhowr waa fashileen oo noo soo direen codadkii. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War haddaad noo imaan lahayd oo halkaa imaan lahayd oo annaga aanan leefleefi lahayd, waa ku qurxin lahayn, waa ku qurxin lahayn. Waa hilib baan kaa dhejinay, hilib iyo caano xaggan kaa dhigi lahayn, xaggan kaa dhigi lahayn. Ya adoo dhargey, elo caysh baa tahay Hoolayow, adoo dhargey oo calooshaana ka salaaxaya, ilaa calooshaana la aqal tahay baan ku diri lahayn. Sida Isaaq garow kumaanu karinin, garow garow kumaanu karinin. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waad habowday, waad habowday. Kasoo ka toobadkeen wixii Laascaana kasoo xiro biri. Annagu gabaana waa kusoo dhaweynaa, waa kusoo dhawe, waa ku dharjinaynaa, waa ku diraynaa, waa inta ku dharjino baan Hawiye kuu dhibaan kaxeeya wax. Isaaqow, hooley baa idin yimid, hooley ereeray ereeray walaalahay ereero hooley hooley baad afkiisaas qoyn weydeen, kariin baa u yeeri weydeen. Midgaankaa hoolaya baa idin yimid oo dudublaha Duduble. Bal haddii Abgaal iyo Habargidiidi aan lahayn, maxaa ku soori lahaydeen? Wareedhe, qabiilo waaweyn oo awood loo xajmi leh hadday idiin imaan lahaayeen oo Abgaal iyo Habargidir iyo maxaa ku soori lahaydeen? Ila waxba ma haysatid, sabool bu. Bal nin Duduble hadda waa Duduble, nin soori waayey ma Abgaal iyo Habargidir buu soori karaa? Abgaal Habargidir cayr ku jiro, ciiddaa tira la-eg, miyaa soori kadhaa? Duduble idin Duduble waa 14 nin iyo saddex naago, saddex habrood oo garoobaawe ayagoo dhanba. Dudubla inta idin yimid baa soori weyday oo idinku caqcaqday. 100-kii u horreysay anaa diray, 100-kii u horreysay hoolay anaa diray. War carar baa carar, tigid baa baahanta isoo sheeg, tigidkaa go-aan baag ma ahaa baa waa fiirinaya, waa fiirinaya, waa ilaa wuxuu ahaa warqadii lala soo baxay, waa fiirinayaa bi fiiriyo. Waxaan idhi hadduu tigidkaasi go-aan baag ahaana foko oo bedelo go'a, hadduu go' kaliya ahaana anaa soo jaraya tigidka 100-kaana caawa caawa meel kusii seexan ku yidhi. Inaa lillahi wa hoole inta idinkaga digay guntii gunta guntii gunta haddii aada ku roo yahay hoyday wey, oo haddii aada ku roo yahay gun ismartiday. Holey waxaan leeyahay, haddaad meelaha soo aaday, meelaha wax yaalaan, dadka qadeeya haddaa u imaan lahayd, calaacalkaagama baxeen, ceebtaadana banaanka ma timaadeen. Inaa habel caysh tahayna in badan kuma ogaateen, laakiin wax kaa liita u tagto, wax kaa liita markaad u hortid talokaa kugu dhacay, xaarkaa kugu dhagay. Hormuud shirkadda la yihahdo dagaalkay qayb ka tahay. 3,000 oo waxaa lagu maalgelinaya habarti Goomey iyo Suldaan Hoogey, Suldaan Hoogey. 3,000 oo xargaf xargaf ay lahaayeen ilaa Hormuuddaa bixisay, odagaa noo sheegay. Bal carar waa kaasaday kuwa annaga shirkadaha noo ah oo Golis ka mid tahay Golis. Carar bal waxaad aragtaa ayadoo dan Daarood iyo dan haddii Alla kuu roon yahay Hartiyeed iyo dan deegaanka ay ka ganacsato ay leefto saa xoolaha u dejisay, ayadoo wuxuun ku bixinaysa. Arka kaas arki maysid halkaa dhuuntaa wax ilaahay ku dhuftay wey, aan dhargay dhargi mayaan. Hormuud baa maanta Irir Samaale dhisaysa. Irir Samaale, Irir waa shirkad dhan oo ganacsi oo meel kasta ka shaqaysa. Bal danta Irir Samaale ugu jira Irir Samaale maxay tahay? Kuwaana garan mayaan, kuwaanu garan mayaan inay lacagta kaa qaataan oo xaabsadaan waa yaqaanaan, laakiin mir oga baxsan mayso kuwaana, mir oga baxsan mayso inaad ku cunaan maaha. Dhuuntaa ladinku dhufama. Golis, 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 Ilahay waxa idin bedela ha keeno. Waxaa waxaas mar baan idiin soo jeesanaya, laakiin mar baan idiin soo jeesanaya Golis. Hadda dagaal baan ku jira, haddeer dagaal baan ku jiraa. Mar baan idiin soo jeensanayaa aan ceebtiin oo dhan harti tuso, harti inaan tuso gayiga in idinkaga mudaharaado baan ballan ku qaaday baan ku yidhi. Markaan idiin soo jeesto, hadda dagaal baan ku jiraa, iska wixiina iska sii dhuqdhuuqa, sii dhuqdhuuqa. Mar baan idiin soo jeensanayaa. Halkaa qodobkaasa kaga gudbi. Hooley, eelu caysh, eelu digir, waxaase kuguma dhaceen. Haddaad hartiga cagaha utuujin lahayd, hartiga haddaad u imaan lahayd, haddaad dhihi lahayd boqorow, garaadow, suldaanow, ugaasow, maalin beeldaajiyow, maalin haddii aan ku royahay aad tegi lahayd meesha la yihahdo Boosaaso, oo haddii aan ku yahay ugaaska dishishe cagaha ugaas Yaasiin cagaha tuujin lahayd oo soo tegi lahayd, oo beeldaajiyaha ay sabaan cagaha tuujin lahayd, oo halkaa haysanaa tegi lahayd, oo suldaanka dhihi lahayd oo soo tegi lahayd, oo islaan Ciise iyo halka Boqor Burhaan, Boqor Burhaan tegi lahayd, oo boqorow dhihi lahayd oo soo tegi lahayd, oo islaanka u imaan lahayd Ciise, islaan Ciise oo xagga islaanka kale Islaan Bashiir usii gudbi lahayd. Waxaa kuguma dhaceene adoo bahladii waaweynaa magaranaysaa Carabta oo dee alaabta anigu Bin Ayub alaabta xirto maarta, Bin Cabdirasaaq, Bin Ayub, Bin Cabdirasaaq alaabta xirto, adoo xiran hashaashay xagga doolarka kugu jiraad bixi lahayd. Laakiin inaguweed baa martay, adna inaguweed baa ahayd. Laba midgaan baa isaag fadhiistay, gaajaas isoo kordhisay. Halkaasaa qodobka kaga gudbo. Waa soo qaada, kusii fogaan mayo, kusii fogaan mayo. Odag hore waa saaxiibkay, aad ugu fogaan mayo. Qodobka saddexaad waxa wey, si fiican dhegeysta hartiyo, middaa idiin sheegaya. Halkaa 20,000 oo hartiyaa isu timi, 20,000 oo hartiyaa isu timi. Wax maanta si toos ah u garab istaagay oo raggii ay halkaa keeneen aan ka harin, oo kulligu kuwii ay keeneen keliya maahee.